Waxaan ku faraxsanahay maanta sharciga la ansixiyey ee hanti dhowrka qaranka, kaasoo aan rajaynayo in sida uu yahay loogu camal fali doono, insha Allah. Dowladdu waa iskontarooshaa, layers dul saaran oo is ilaaliyo oo wada shaqeeyo wey. Marka sharcigaas aadaan u soo dhoweynayaa, waxaana ka mid ahaa guddigii maaliyadda ee ka soo shaqeeyey, waana u hambalyeynayaa inta ka soo shaqaysay iyo intii ansixisay intaba. Intaa kadib, fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto senator senatarada Soomaaliyeed ka mid ah, qiimo lahaa, oo aan rajo ka qabnay, mutacalimiinta dalka ka mid ah, aan rajo ka qabnay inuu maaragtay ilaaliyo xeerka iyo anshaxa dowladnimada, oo haddana ku xadgudbay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee yidhi maaragtay madaxweynihii tuutuu gashtay waa sax, dagaalkii wuu tegey waa sax, laakiin waxaa dheeraad ku ahayd inuu yidhaahdo xildhibaanadii Soomaaliyeed waxay tumanayaan baarti iyo xafladayn iyo qaaci bay ku jiraan. Marka arrintaas waxaan u soo jeedinayaa senatarka, dadkii isradin lahaa ee isdacaydayn lahaa ma nihin, inuu raaligelin ka bixiyo si public ah sida uu ugu dacaayadeeyey xildhibaanada Soomaaliyeed. Marka shaksi, maxaa la yidhahdaa, anigu uma hadlayo, qolooyinka la xamanayana kuma jiro, laakiin waxaa aflagaada ah masuul masuul aflagaadeynayo ayaa ceeb ah. Marka senatarka ha ka noqdo kelmaddaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wuxuu doonaha ugu dan lahaado, shaksi hadduu weerarayo waa shaksigu weerari karaa, laakiin in xildhibaanada isku duuduub uu aflagaadeeyo maaha. Maxaa la yidhahdaa, marka waxaan ka filaynaa inuu raaligelin dhiibo senatarka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.